يا من هو الله الذي
نسألك يا من هو الله الذي
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل
اللطيف الخبير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii wahuwa Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka baranaynay min khilaali asmaa'ihi wa sifaatihi, inagoo magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala isku dayna inaynu fahanno macnayaashooda iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sifaysan yahay wana wanaagsan, si aynu u baranno rabbigeen subxaanahu watacaala oo aynugu dhowaano intaa in ka badan, iimaankeenuna uu u koro oo u ziyaado. 40 magacoo hore ayaynu hore usoo qaadanay oo ugu dambeeyey magaca Alwaasic. Magaca 41aad iyo 42aad, Alxafiid iyo Alxaafid, labada magac waa laba magacoo waaweyn oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waxay ku tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax dhowro oo Ilaahay wax xifdiyo oo wax ilaaliyo addoommadiisa. Ilaahay subxana watacaala wuu ilaaliyaa. Laba ilaalin oo weliba kala duwan ayuu Ilaahay subxana watacaala u ilaaliyaa: ilaalin guud oo la yidhahdo alxifdu alcaamu iyo ilaalin gaara oo ah alxifdu alkhaasu. Ilaalinta guud waa inuu Ilaahay subxaana watacaala cuntada iyo cabitaanka iyo maryaha iyo danteenna adduun in Ilaahay subxaana watacaala uu inoo dhowro oo Ilaahay uu inoo ilaaliyo, oo jidhkeena Ilaahay subxana watacaala uu dhowro, oo dhagaheena Ilaahay uu dhowro, oo waxa weeyaan sankeena Ilaahay dhowro, oo meel kastoo waxa weeyaan yani Ilaahay subxana watacaala uu inoo abuuray ama jidhkeenna ah in Ilaahay subxana watacaala uu dhowray oo uu ilaaliyey. Oo markaynu seexanno dee baalaha ayaa ina geli lahaa iyo xasharaadka iyo waxa weeyaan ayaa dhagaha iyo afka iyo sanka iyo inaga geli lahaa, laakiin Ilahay baa ina dhowraya subxaanahu watacaala. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Xifdiyaya oo weliba dhowraya min amri illah, amarka Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ku dhowrayaan, waxaanay ka dhowrayaan waxaanu Ilaahay subxana watacaala qofka aan u qadarin ama Ilaahay aan ugu talagelin. Alxafiid iyo alxaafid waxaynu nidhi laba xifdi oo kala duwan buu Ilaahay subxana watacaala wax ku dhowra addoommadiisa, Ilahay subxana watacaala ku ilaaliyaa. Alxifd alcaam waa kaa guud ee ku saabsan cuntada, cabitaanka, waxyaalaha waxa weeyaan yani xifdiga ku saabsan, yani kaas caamka guud muslim iyo gaalba kaa waa ka siman yihiin. Waxaa jira xifdi labaad oo ah alxifdu alkhaasu. Xifdiga khaaska ah waxa weeyaan ilaalinta Ilaahay subxana watacaala awliyadiisa uu dhowrayo, oo iimaankooda Ilaahay subxana watacaala uu dhowrayo, oo Ilaahay uu ka dhowrayo shubuhaadka iyo shakiga iyo munaafiqnimada iyo shahawaadka wax halaagaya iyo fitanka waxa weeyaan yani daadka ah ee qofka iimaankiisa qofka ka wasakheynaya. Intaas in Ilaahay subxana watacaala uu dhowro. Ilaahay subxana watacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu u dhowrayaa iimaankooda. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhowrayaa khaatimadooda. Dadka mu'miniinta qabriga markay galaan Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sugayaa بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Adduunya aakhiraba Ilahay subxana watacaala dadka wan wanaagsan wuxuu ku sugayaa kelmadda wanaagsan ah, kalimatu tawxiidi, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam. Ilahay baynu weydiisanayna Allah xaafidka ah ee xafiidka ah in Ilaahay subxana watacaala iimaankeena Ilaahay au inoo dhowro if iyo aakhiraba, khaatimada Ilaahay subxana watacaala au inoo wanaajiyo innaga iyo waalidiinteena iyo muslimiin oo dhanba. Qowlka thaabitka iyo kelmadda wanaagsan Ilahay subxana watacaala au inagu sugo adduun iyo aakhiraba. Haddaynu ka gudubno walaalayaal labada magac ee wanaagsan ee xifdiga iyo ilaalinta ku tusinaysa, oo ay tahay qofku inuu ku ducaysto isagoo xasuusan xifdiga Ilaahay subxaana watacaala iyo dhowrista Ilaahay wax dhowro, waxaynu gudbaynaa laba magacoo ku xiga oo ah Alwaliyu walmawlaa. Waa magaca 43aad iyo magaca 44aad, Alwaliyu walmawlaa. Ilaahay subxaana watacaala waa weli. Ilaahay subxaanahu watacaala waa weli oo awliyadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaaliyaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Waa mawlaa oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u gargaaraa oo uu jecel yahay awliyadiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Wilaayada Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu weliga u yahay waa laba qaybood.
Wilaayat alcaama, alwilaayat alcaamatu, wilaayo guud. Taas iyadu waa inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimaha dadka Ilaahay dabaro, dadka Ilaahay wada abuuray, wada arsaaqayo, kownka wixii ka dhacay o dhan Ilahay subxana watacaala uu ku tasarufayo. Taas waxaa la yidhahda alwilaayat alcaama, waa wilaayo guud. Dadkoo dhan Ilahay subxana watacaala weli buu u yahay, makhluuqaadko dhan buu Ilahay u yahay subxana watacaala weli, oo Ilaahay u gargaaraya, oo Ilaahay u barbar taagaya subxana watacaala, oo hanuuniyey wixii masaalixda adduun u ahaa. Waxaa jirta wilaayo labaad oo ah waxa weeyaan alwilaayat alkhaasa, wilaayo gaara ayaa jirta. Taas waa ta muminiintu Ilahay subxana watacaala uu weli u yahay. Allah waliyu aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu weli u yahay muminiinta. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladuse mawle waxa weeyaan Ilahay uma aha subxana watacaala. Waa wilaayada khaaska ah ee gaarka ah ee ay macnaheedu uu yahay inuu Ilahay u hiilinayo, Ilahay u gargaarayo, Ilahay u barbar taagan yahay subxana watacaala, Ilahay uu ku hanuuninayo diintiisii iyo sharcigiisii. Yani xisbiga Ilahay subxaana watacaala ee mutiiciinta ah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun, kuwaasaa Ilahay subxaana watacaala weli Ilahay uu yahay iyo awliyada Ilahay ka baqanaysa subxaana watacaala ee muminiinta ah ee rumaysay. Alwilaaya ama alwaliyu waxaa soo hoosgelaya macaani lmulk, boqortooyada Ilaahay subxaana watacaala macnayaasheedo dhan ba ay koobsanaysaa. Marka laakiin Qur'aanka iyo sunnada markay kusoo aroorto Ilaahay inuu weli yahay, wilaayada inta badan waxaa looga jeedaa alwilaayat alkhaasa, waa wilaayada gaarka ah ee kooban ee mu'miniinta inuu Ilaahay subxana watacaala uu weli u yahay. Marka labada magacna, alwaliyu walmawlaa, iyaguna waxayna tusinayaan awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo boqortooyada Ilahay subxana watacaala si guud. Waxaa si gaara aynoo tusinayaanna jacaylka Ilahay subxana watacaala uu jecel yahay addoommadiisa wan wanaagsan iyo awliyadiisa Ilahay subxana watacaala uu ka raali noqday. Magaca 45aad iyo 46 iyo 47 iyo 48 waxa weeyaan alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatin. Magaca 45 iyo 46 iyo 47 iyo 48, afartaa magac, alawalu walaakhir waldaahiru walbaatin. Ilaahay subxaana watacaala afartaa magac wuxuu ku wada sheegay Suuratu Alxadiid iyagoo wada socda: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan alle awala, laysa qablahu shay, cid ka horreysa Ilahay subxana watacaala ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala waa aakhir, isagaa ugu dambaynaya. Marka wax kastaba Ilaahay uu dilo, isagunbaa soo haraya. Waa alwaarith, macnahaas inoo soo socda insha Allahu tacala. Asmaada Ilahay waxaa ka mid ah alwaarith, Allah dhaxlaya. Walilaahi miiraathu samaawaati walard, cir iyo dhulba keligii baa soo haraya subxana watacaala. Adduunka wada baaba'aya, waxa ku dhex jirana waa baaba'aya, wuxuu Ilahay soo reeba mooyaane. Marka Ilaahay waa alaakhiro, falaysa bacdahu shay, cid ka dambaysa Ilahay subxana watacaala ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala waa aldaahir, waa Allaha sarreeya, falaysa fawqahu shay. Aldaahir bimacnaa alcaliy, Allaha sarreeya, alaclaa almutacaal ayaan hore usoo qaadan. Aldaahir alladii laysa fawqahu shay, cid ka sarreysa Ilahay subxana watacaala ma jirto. Albaatin bimacna alqariib, waa Allaha dhow, falaysa duunahu shay, cid ka dhow ma jirto subxana watacaala. Subxaana Allah, waa afar magaco waaweyn oo ku tusinaya weyne iyo cadamo. Ilaahay subxana watacaala cid ka horreysa ma jirto, cid ka dambaynaysa ma jirto. Marka cid kastaba ay baabaado, cid kasta way baaba'aysaa Ilaahay subxana watacaala mooyaane iyo ciduu Ilaahay soo reebay mooyaane. Makhluuqaad kooban ayuu Ilaahay ka soo reebay xagga waxa weeyaan yani baabi'itaanka. Alcarshu walkursiyu naarun wajannatun wacajbun waarwaaxun kada allawxu walqalamu. Yani sideed shay ilaa sagaal shay ayaa si gaara Ilaahay subxaana watacaala uu soo reebay oo aan baaba'aynin, sida ruuxda inagu jirta oo kale. Ruuxdu ma baaba'ayso, meel buu Ilahay subxana watacaala ugu talagalay, halkaasuu Ilahay aakhira ka soo saaraya. Alcarsh, alkursi, aljanna, annaar, waxyaalahaas waa waxyaale Ilaahay uu soo reebay, laakiin waxa kaloo dhan waa baaba'ayaan. Intana Ilahay baa soo reebay subxana watacaala ee may hari lahayn. Marka Ilaahay subxana watacaala waa aakhir, falaysa bacdahu shay. Ilahay subxana watacaala waa daahiru, cid ka sarraysa Ilahay ma jirto. Ilahay waa baatinu, cid ka dhow Ilahay ma jirto subxana watacaala. Wax kasta Ilahay waa taalacanaya, waa ogyahay. Afartaa magac nabigaa si gaara u fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo tafsiirka nabiga ayaynu ku soconayna calayhi salaatu wasalaam. Marka magacyadaas waxaynu ka qaadanayna in Ilahay subxana watacaala aynu ku barino weynida Ilahayna subxana watacaala aynu ogaano, Rabbina aynu ka cabsoonno, aynu ka baqanno. Markaynu baryaynana ducada Ilahay aynu kusoo darsanno asmaada wan wanaagsan: Allahuma anta alawalu falaysa قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، وتقبل منا الصلاة والصيام وسائر الأعمال، وأحسن لنا عاقبتنا في الأمور كلها يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.